War-saxaafadeedkan ka soo baxay madaxtooyada maamulka Puntland ayaa lagu sheegay in la hakiyey ballamadii iyo qaabilaadii uu madaxweynaha maamulka qaabili jiray qeybaha bulshada. Waxaanuu war-saxaafadeedkani u dhignaa sidani: Waxaa dhammaanba golayaasha dowladda si xushmad leh loogu wargelinayaa in duruufo jira awgood la hakiyey intii muddo ah ballamada iyo qaabilaadda madaxweynaha. Haddaba waxaa la farayaa, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, dhammaan ballamaha amniga madaxtooyada laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay 5-ta bisha labaad sannadka 2019-ka in la joojiyey qaabilaadda madaxweynaha ilaa amar dambe. Waxaana war-saxaafadeedkani ku saxeexnaa Cabdinaasir Biixi Soofe oo ah agaasimaha madaxtooyada maamulka Puntland. War-saxaafadeedkan ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd dil toogasho magaalada Boosaaso loogu geystay madaxii shirkadda DP World. Waxaa sidoo kale xusid mudan in madaxweynaha maamulka Puntland uu ku mashquulsan yahay soo xulidda golihiisa wasiirada.